Waa Maxamed Axmed Shidane, waxaana guddoomiyaha deegaanka Tuulo Qorax. Walaal, idaacadda Raadiyo Shabeelle soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan joogaa deegaanka Tuulo Qorax iyo eryadeeda. Walaal, meeshaas xalay un arrin baa ka dhacday, fal argagaxnimo ah oo ruushnimo ah baa ka dhacay. Dad waxaa lagu laayay ardo iyo maaragtay xoolo dhaqataa. Meeshaa dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay.
Waayahay, goobta uu falku ka dhacay?
Yaa.
Waayahay, goobta uu falku ka dhacay waa deegaankee?
Wuu ka dhacay walaale deegaanka Galgalad iyo Tuulo Qorax meesha udhexaysa. Dad xoolo dhaqataa iyo dugsi iyo qur-aan iyo meeshaa ku haystay baa qolo cadowga soo weeradhay oo dhinacaas ka timid, maaragtay Kilirfayfka xaggiisay ka timid. Meeshaasna waxaa ku dhimatay ilaa 7 ruux oo shan ka mid ay saqiir tahay, ma garat?
Waa gartay.
Maleeshiyadaasaa laysay si u abaabulan xalay iyagoo saqdii dhexe hurda xaafadahooda. Dadkaasa halkaa ku dhintay toddobada qofa. Deegaamada Galmudugna weeye deegaan ka tirsan meeshaasi dadka xoolo dhaqatada deganaayeen. Ceelkaan anaga meeshaan aan guddoomiyaha ka ahay deegaan hoos yimaado weeye. Marka walaala, sidaasaa wax u dhaceen.
Waayahay, marka dadka la laayay maxay isugu jiraan?
Waxay iskugu jiraan walaale toddobada qof oo dhimatay, nin odayoo waayeele iyo shan ilmood oo saqiira iyo nin hadda xoolo dhaqataa bay kala ahay.
Waayahay, marka dadka la laayay ma dad socoto ah ama safar ay ahaayeen mise dad deegaanka loogu tagay ahaayeen?
Dadka la laayay walaal dad deegaankoodii degan oo xoolo dhaqataa bay ahaayeen oo qaar dugsi qur-aan iyo meesha ku dhiganayeen. Maleeshiyaadkaas oo soo duulay baana laayay. Kadibna markii dambe dhinaca Kilirfayfna waa ka yimaadeen, kadibna waxay galeen magaalada la yidhaahdo Saaxo, ma garan?
Waa garta.
Maleeshiyana ma ahayn walaal, col dhan oo xaabaqaad ah oo ilaa 100 nin oo hubaysan oo small armiska dhammaantiis iyo qoriga RPG ga la yidhahdo ama samanada la yidhahdo ku hubaysan bay ahaayeen. Halkaasay dadkaa ku gubeen, dadkaasna ku xasuuqeen xoolo badan iyo maaragtay iyo dadkaas maaragtay oran jiray saqiiradaa iyo carruurta iyo waayeeladaa bayna laayeen.
Waayahay, marka dadka falka geystay dad noocay ahaayeen?
Walaalow, waxaan ku tirinaynaa inay dadkaasi yihiin maleeshiyaad kaasi ay ka yimaadeen colkaasi ka yimid meesha la yidhaahdo beesha la yidhahdo Wagardhac, waana wax soo laalaabtay. Sanadkii horena hadda iyagoo baabuur technica wata bay waxay ku dileen meesha markaa ka hor laba qof oo xoolo dhaqataa. Marka waa dhadhici jireen waxyaala aana qabiila, laakiin weerarka noocaan oo kalea ma dhici jirin. Kolleyba waa wax un hadda bilowday oo nimankaas ay bilaabeen, ma garan?
Waaya, marka beesha wax laga dilay deegaan ahaan xaggee ka soo jeedaan?
Beesha wax laga dilay waa Galmudug weeye, dad ka tirsan oo beesha Sacad weeye. Dadkan dhintay oo caruurta iyo waayeelkaba iskugu jira oo ardada xoolo dhaqatadana ahaa, beesha Sacad bay kasoo jeedaan walaal.
Waaya, meeqaa arday ah, meeqaasa xoolo dhaqata ah dadka?
Walaal, meeshaas dadka ku dhintay hadda dhinacan intaan anagu ognahay toddoba qof weeye. Toddobadaa qofna shan waa caruur saqiiraha, midka u weyn 12 jir yahay, nin waayeel oo dadkaas adigu 80-ka jira oo shayba iyo hal nin ahoo xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Sidaasay kala ahaayeen. Kuwaana dugsi iyo ardo qur-aan bay ahaayeen, meel dugsiyay joogeen, halkaasaana lagu xasuuqay.
Waayahay, dhacdadan gormee dhacday?
Dhacdadan xalay waxay dhacday abaara 9-kii bay dhacday, meeshaasayna ka dhacday, halkaasi walaala ka dhacday xalay abaara 9-kii.
Waayahay, maadaama deegaanka wax lagu laayay uu degmada ama deegaanka aad maamusho uu hoos tago, ma ka war doonteen oo ma gaarteen goobtii mise wufuud kala duwanaa u dirteen? Mas-uuliyiintii Galmudug ma tageen goobta?
Goobtii waa tagna walaalle, aniga iyo rag kaloo badan baa tegey iyo dad badan oo laamaha amniga ka shaqeeya. Arrintaasna hadda sidaasaan u xaqiijinay. Dhacdadaasna halkaasay dhacday ka dhacday. Dadkaas maleeshiyaadka ahaa ama colka ahaa oo duulaanka ahaa oo dhinacan Kilirfayf iyo markii horena ka yimid eriyada ka Xandhaale, markii dambena beel ahaan ay ka dhaxayso wada shaqaynta iyo deegaankuna galay magaalada Saaxo. Waa markii labaad oo colkaasi ka soo baxo magaalada Saaxo iyo ka Xandhaale oo xasuuqa noocaasa uu geysta weeye.
Waayahay guddoomiye, xaaladda deegaanka bal muuqaal guud naga sii, waa sidee maadaama fal argagax leh uu deegaanku ka dhacay?
Walaalow, arrintaas lama filaankaa oo argagaxale oo.
Falkaas argagixisnimadaaba meeshaa ka dhacay. Hadda xaaladda deegaankuna hadda xilligan waa degan tahay, hadda wax ma socdaan. Annaguna hadda ka mas-uuliyad ahaan dhinac ayaga haddii Ilaahay ku idmahayo waa xakamaynay ilaa maaragtay intaan ka xaqiijinaynay meesha cadowgaasi ka yimid iyo meesha uu galay. Haddana wuu noo xaqiiqaysmay. Markii horena deegaanka Kaxandhaalow ka yimid, markii dambena wuxuu galay deegaanka la yidhahdo Saaxo.
Waaya, maadaama
Waana dad aan deris nahay oo magaalooyin iska soo horjeeda, waana nagu soo noqnoqotay arrintaasi, markii labaad iyo markii saddexaad bay maraysaa, ma garan.
Maxaa qorsho idin xiga maadaama dadkii aad maamulka ahaydeen ay sidan isku leynayaan, bulshadaana adinka aad matalaad u tihiin maadaama maamulka aad ka mid tahay, maxaa tillaabo xigtaad qaadi doontaan?
Annagu mar walba walaala waxaan ku baaqnaa haddii aan ka maamul ahaan iyo maaragtay nahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, dadkan dad shacaba oo horta islaynaya maaha. Dadkan dadka laynaya waa dad ka tirsan Clear Five iyo dad maaragtay ka tirsan maamulka Puntland. Labadaa meelood bay ka yimaadaan dadkan dadka laynahayaa. Wax badan baana xiriiro badan samaynay oo nabdeed, welina laguma guulaysan. Annaguna mar walbaba dhinacayaga waa xakamaynaa. Soomaalidu hadda midna maanta la dilahayaa, midna berri baa la dilahayaa, wax xalahoo laga gaarahayana male, ma garan. Marka arrinta walaala sidaas weeye. Laakiin deegaan ahaan deegaanka hadda Saaxo oo ka tirsan maamulka Puntland, arrintaas falkaasi wax badan buu nooga soo laalaabtay. Maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo culimmadeedana waa la xiriirnay. Annagana xagga iyaga wax tilaabaa weli oo maaragtay uga dhacay ma jiraan. Haddana wixii jawaabay ka bixiyaan baan ka warsugaynaa.